Mashruucan oo ay fulinayso hay-adda CBD islamarkaana lagu magacaabo TVET ayaa ah mid loogu talagalay dhallinyarada waxbarashadooda tooska ah aan fursad u helin in xirfadooda kor loogu qaado loona siiyo xirfado ay ku shaqaystaan. Mashruucan ayaa qaybtiisa koowaad waxaa dhigata 110 arday, kuwaasi oo kala barta afar xirfadood oo kale ah makaanikada, korontada, fuundiga iyo soft skillska looga shaqeeyo xafiisyada. Daa-uud Bishaar oo ka mid ah madaxda CBD ayaa ka waramay mashruuca iyo ahmiyadda uu dhallinyarada u leeyahay.
Annaga maaragtay aan nahay xubin muhiima oo bulshada ka socota. Waxaa la isla afgartay haddana in maaragtay bulshada qeybaheeda kala gedisan, khaasatan dadka maaragtay hadda dadkan kasoo qaybgalay camal meeshan jooga, kasoo qaybgalayaasha halkan nala jooga ka mid ah oo xirfadaha ayaga ku shaqaysta, in aan usoo bandhigno qoraaladii iyo buwaagtii maaragta ardayda hadda la bara, si aan isula ogaana in ay wax ka dhiman yihiin iyo maaragtay in ay kaamil yihiin oo maaragtay wixii looga baahnay, baahida looga baahnay Gaalkacyo in ay tahay in kale.
Agaasimaha waaxda shaqada, shaqaalaha iyo tababarada maamulka degmada Gaalkacyo, Cabdikaafi Cabdulaahi Jaamac, ayaa isna xusay in ka maamul ahaan ay bogaadinayaan mashruucan.
Muhiimaddu waxa waaye wixii meeshaan CBD dadka ay bartay in ay soo bandhigaan iyo fakaltiyaasha baraan. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan isla qaadanno muhiimadda ku jirta fakaltiyaashaas, inay muhiim yihiin iyo in kale. Hadday muhiim yihiin, waxaan rabnaa inaan dhahno CBD xirfadaha sii wada. Hadday dhammaadeen, waxaan rabnaa kuwa in mar labaad soo cesho. Haddiise muhiim ahayn, rabnaa in wixii yaa ka mataqaanaa ay na anfacaya inaa aan meesha kasoo jeedino.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, Maymuun Cali Nuur Geyfane, iyo gudoomiye ku-xigeenka haweenka nabadda gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna sheegay in ay mashruucani uu yahay mid dhallinyarada u ah iyo inay helaan xirfad ay noloshooda ku maareeyaan.
Waxa weeye barnaamij ka faa'iideyso adoo gurigaaga jooga. Qofkii maaragtay waxbarashadii kala dhaaftay siduu xirfadaha ugu faa'iideysto uguna shaqaysto, deegaankiisa isagoo joogana uu ku dheebsado.
Hoos ay noo sheegeen ayaga dhexdoodana waxbaan nahnay ha lagu daro, waxa laga dhimo weli ma maqlin, waayo baahidaaba iska badanba. Matalan hadda makaanik oo kale baabuurado dhan ha lagu daro. Ardayda wax la baro, waxaan dhahnay agabkii hala siiyo. Muxuu ahaaye, ardayda naftirkoodana waan la hadlaynaayo, ha noqonina dad lagu keenay 4.5 iyo adeerkee geey, abtigee geey. 10 bilood baa wax laydin barayaa, dhaqaalaa laydinku bixinayaa. Waad aragteen waxa Soomaaliya wareeriye ama dhallinyaradii ay derbiyada u fadhiyaan, waxay wax ku bartaanay waayeen.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.